Kulan wareedkan mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID oo ay ku qabteen xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku cambaareeyeen mudaharaad uu taageerayaashiisa ugu baaqay xisbiga la midka ah ee Waddani. Waxaanay sheegeen in xilligan lagu jiro aanu waddanku u baahnayn mudaharaad iyo dhibaato toonna, islamarkaana aanay ka xisbi UCID ahaan la qabin go'aankaasi uu gaadhay xisbiga Waddani. Sidoo kalena mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID waxa ay guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku eedeeyeen in uu kaga baxay heshiiskii guddoomiyayaasha saddexda xisbi qaran ee kasoo tala bixinta fikirkooda ku aadan muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda talada waddanka haysa.
Taasaa markaa aanu anagu qaadanay soo jeedintii Waddani baanu qaadanay, iyagoo ay soo jeediyeen. Nasiib darro, markii la saxeexayey waa la waayey guddoomiyihii Waddani. Mana aha markii ugu horreysay uu Faysal khiyaameeyo uu isaga bartay, laakiin waxaan leedahay markuu dego Ilahay hadda Waddani baan ka hadlayaa, markuu dego Ilahay hadda mardambe sa la degi maayo. Waxbaa mudaharaadkay ku baqayaana kuma jirno.